Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wafdigani.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa dib u habeyn aynu ku samaynay mooteeradii iyo barafdhaliyayaashii degmada Bullaxaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku faraxsanahay aniga oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, oo ay halkan ina ag joogaan taliyihii booliska ee degmada Bullaxaar, isuduwihii gobolka Selel, agaasimihii admi financeka, Injineer Kain, iyo maaragtay guddoomiyihii kalluumaysatada, iskaashatada kalluumaysatada Bullaxaar, iyo injineerkii noo sameeyey, noo suurtogeliyey mishiinada dabka, Injineer Qarboote oo halkan jooga, iyo gaardiyaankii wasaaradda ay halkani ugu tala gashay oo halkani ilaalinayay muddo dheer, Muster Faysal. Dhammaantiin waad mahadsantihiin iyo dadka degmada jooga. Annagu waannu ku faraxsannahay maanta inaannu nimaadno halkan, taliye, ood nagu soo dhowayso. Aad baad u mahadsan tahay. Magaaladani waxaa noogu dambaysay xilligii kambeynka oonu dadka halkan deggan u ballan qaadnay in aanu mishiinadani dib u kicinno, iyadoo dowladdii hore ay suurtogelin kari weyday in dib loo hagaajiyo. Waannu ku faraxsannahay, taliye, inaannu hawshani qabanno. Tani waxay suurtogelinaysaa oo fududaynaysaa dadkeennu inay helaan meel ay kalluunka ay ku kaydsadaan. Wax soo saarkooguna way dhiiri gelinaysaa. Kalluumaysatada maaragtay badda gashana waxay helayaan kaydkooga meel ay dhigtaan. Waxaannu kicinnay mishiinkii weynaaye ee korontada, waxaannu kicinnay barafdhaleeyihii, waxaannu kicinnay mishiinkii qalajiyaha ahaa. Dhammaan maanta way shaqaynayaan. Waxaan iniin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Iskaashatada waxaan ku boorinaynaa in ay xilligani badfuranka ay ka shaqaystaan badda oo ay wax soo saarkoogana kor u qaadaan. Ugu dambayn, waxaannu mahad celinaynaa, annagoo fulinayna siyaasadda dowladdeenna Wadajir iyo Waxqabad, oo uu madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey in aannu wax ka qabanno cunto yaraanta, taasi oo keenaysa in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadku Baddu ay kor u qaaddo in la hirgeliyo mashaariicdan oo kale, si ay dadkeennu ugu dhiiradaan in ay badda galaan oo ay helaan meelo ay kalluunka ku kaydsadaan. Aad baad u mahadsantihiin.